Waqooyi Barina waa maamul la wada leeyahay oo ummadda reer Waqooyi Bari leeyihiin. Gabadha Badhan joogta iyo ta Dhahar joogta iyo ta Ceelaayo joogtaba ay u siman yihiin.
Waxaa taagan Raxmo Cumar Carab oo ka mid ah halgamayaashiis.
Walaal gacalis.
Maanta jawigaa ka waran?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah.
Bal maanta maxaad reer Waqooyi Bari u leedahay, maadaama qof halgamaaya oo deegaamadan SSC iyo Waqooyi Bari ku weynaa tahay?
Ummadda reer Waqooyi Bari oo dhan waa u hambalyaynanaa. Maanta waa maalin weyn. Waxaan leenahay dhammaantiin ciid mubaarig. Waxaa la yidhaahda sanadka sanadkiisa, bisha bisheeda, Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha idinku gaadhsiiyo. Marka sidaas weeye.
Maalin dhaweed waxaa arkanayaa oo sita calankii hore SSC Khaatumo kana soo horjeeda maamulkan dhowo ee sanad gurihiisi aan maanta halka u taagana Waqooyi Bari. Maxaa sababi karaa, maadaama halgamayaashii ugu taariikhda weynaad ku jirto deegaamadan?
Waxaa la yidhaahdo calankii hore ni ilaa hadda calankii hore waaba sitaa, dadka laba iskaga lunsan. Calanka Waqooyi Barina waa calan maamul dhammaystiran oo dad Barina waa calan dhammaystiran oo maamul wada leeyihiin. Calanka SSC na waa calan u gaara ummadda reer SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, ummadda deegaanada degta. Marka hadda waxaan leenahay dee Waqooyi Bari waa maamul dhammaystiran, SSC na waa waxa la yidhaahdo waa jamhadda iyadii koowaad, waa maamulka iyagii koowaad. Marka waa sidaa uun.
Raxmo, mucaarad baa ma dhihi karnaa?
Wax la mucaaradaa jirin hadda.
Maadaama Waqooyi Bari bay uga soo horjeeda, maadaama iyaguna Waqooyi Bari ku tartamayeen.
Weli ma odhan Waqooyi Bari waa ka soo horjeedaa.
SSC Khaatumaad ku dhawaaqaysa?
Maya, SSC Khaatumo waa waxa la yidhahdo waa maamul aan gaar u leeyahay, taas uun in la aamino. Waqooyi Barina waa maamul la wada leeyahay oo ummadda reer Waqooyi Bari leeyihiin. Gabadha Badhan joogta iyo ta Dhahar joogta iyo ta Ceelaayo joogtaba ay u siman yihiin. Marka sidaas unbay dhaadhacasaa.
Dadka mucaaradnimada Firdhiye iyo madaxweyne Firdhiye ee kala garala dowladda Waqooyi Bari, maxay tahay fariintaada halkan uga diraysaa?
Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, mandate buu haystaa. Waxaa la yidhaahdo dalkan isagaa ka madaxweynaha, muhiimaddu waa in lala shaqeeyo.
Maxay tahay hambaryada u diraysaa dadweynaha reer Waqooyi Bari, maadaama hadalkaaga iyo magacaaguba meel dheer gaarayaan?
Si guud iyo si gaarba waa ugu hambalyaynayaa. Maalin qurux badan baa inoo dhalatay. Ilaahay maalintan bashbash iyo barwaaqaha inoogu soo dhammaystiro. Dhammaantood waa u hambalyaynaya ummadda reer Waqooyi Bari.
Aad baa u mahadsantahay, Raxmo Cumar Carab.